Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Daawadaheena qiimaha badanow, weli ma kugu dhacday in aad hurdada uga soo toosto codad la yaab leh? Kadibna markaad indhaha kala furtay si aad u aragto waxa dhacaya, indhahaagu ma qabteen bahallo ama xayawaanno aad u argagax badan oo ku dhex socda qolkaagii hurdada? Kadibna markii aad in badan isku dayday in aad soo toosto oo aad ka takhallusto qarowgaas aadka u argagaxa badan, ma aragtay in aadan jirkaaga dhaqaajin karin oo aad noqotay alwaax meel yaalla oo kale, oo xitaa aanan awoodin in aad qayliso ama aad dadka u qaylo dhaansato? Haddaba waxaas waxaa loo yaqaanaa jaathuum ama cifriitu nawm ama cifriidkii hurdada. Muxuu yahay jaathuumka ama shalalunawmka? Sidee buuse ku dhacaa? Astaamihiisana maxaa ka mid ah? Sideese lagu daaweeyaa? Dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Jaathuumku ama shalalunawmku wuxuu qofka ku dhici karaa marka uu hurdada gudagalayo ama marka uu hurdada ka soo toosayo. Marka uu qofku hurdayo, waxaa wada furfurmaya oo nasanaya oo relaxed wada noqonaya dhammaan jirka murqihiisa. Taasina waxay ka mid tahay Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa. Maxaa yeelay inta uu marxaladan ku guda jiro, wuxuu qofka bani aadamka arki karaa riyooyin ama qarow aad u fara badan. Tusaale ahaan, waxaad ku riyoon kartaa adigoo Superman ah oo ka boodaya dhismaha dushooda. Haddaysan murquhu relaxed ahaan lahayn oo aysan furfurmi lahayn, waxaa dhici lahayd in jirku intuu soo kaco oo uu soo istaago kadibna iska tuuro dhismaha dushooda. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mid ah in relaxationku uu ku dhaco dhammaan murqaha jirka bani'aadamka ah markii laga reebo muruqa diaphragm-ka ama saableyda, kaasoo qofka bani'aadamka ah u suurtagelinaya in uu neefsado. Sidoo kale relaxationku ama furfurmiddu kuma dhacdo indhaha murqahooda, gaar ahaanna kuwooda bannaanka xiga. Sidaas darteeda ayaa marxaladan ama stagekan waxaa loo yaqaanaa marxalati xarakatil cayni sariica ama rapid eye movement sleep. Marka uu dhacayo jaathuumku ama shalalu nawmku, waxaa dhacda in qofka bani'aadamka ah uu hurdada ka soo tooso ka hor inta aysan dhammaanin hurdada marxaladeeda. Markaas baa waxaa dhacda in qofka bani'aadamka ah guud ahaanba jirkiisu uu paralyze noqdo markii laga reebo maskaxdiisa iyo indhihiisa iyo weliba dhegihiisa. Wuxuuna qofku noqonayaa mid soo jeeda oo ka warqaba waxa ka dhaca hareerihiisa, balse aanan awoodin inuu isdhaqaajiyo iyo inuu hadlo midna. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in qofku uu dareemo waxyaabo dhalanteed ah oo loo yaqaano halwasah ama hallucination. Wuxuu qofku arkayaa ama uu maqlayaa waxyaabo aanan xaqiiq ahaan u jirin. Arrinkan ayaana qofka ku siyaadinaya in uu dareemo cabsi iyo cadaadis aad u fara badan. Tusaale ahaan, wuxuu qofku arkayaa qof mindi wata oo u soo socda si uu u dilo, balse ma awoodo inuu isdhaqaajiyo ama inuu qayliyo oo xitaa uu gargaar dalbado. Fasadaqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasallam xiina qaal: idaa awayta ilaa firaashika wa anta taahir fatawasad yamiinak. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam, markaad u hoyato firaashkaaga ama gogoshaada adigoo tahaaro qaba, dhankaaga midig u jiifo oo barko midigtaada. Haddaba maxay kala yihiin waxyaabaha sababaya jaathuumka ama shalalunawmka?
Waxaa la sheegaa in shalalu nawmka ama baaralayska hurdada uu ku dhaco 10kii qofoodba afar ka mid ah, waxaana markii ugu horreysa aragtidiisu ay bilaabataa xilliga da'da dhallinyarnimada. Balse wuxuu ku dhici karaa rag iyo dumarba da' kasta oo ay jiraan. Sidoo kale waxaa jiraan asbaab kala gedisan oo keena jaathuumka ama baaralayska hurdada. Waxaana ka mid ah hurdo la'aanta iyo jadwal la'aanta hurdada iyo istareeska ama cadaadiska nafta iyo in qofku uu dhabardhabar u seexdo. Sidoo kale waxaa sababi kara qaar ka mid ah daawooyinka iyo in oksijiintu ay ku yaraato maskaxda. Sidoo kale jaathuumka waxaa qofka ku sababi kara isha iyo sixirka ama in shayaadiintu ay waxyeeleeyaan. Meel walba oo uu dego iyo meel walba oo uu u safrana wuxuu jaathuumku noqonayaa mid qofka daba jooga. Waxaana dhici karta in uu ku soo lalaabto, gaar ahaanna marka uu habeenkii hurdayo. Asbaabaha ugu muhiimsan ee keenaya in qofka lagu sallidana waxaa ka mid ah in guriga dhexdiisa ama qofka xanuunsan qolkiisa ay ku dhex jiraan sawirro ama taallooyin. Maxaa yeelay malaa'igtu ma soo gasho guri sawir uu ku dhex jiro iyo guri ey uu ku dhex jiro midna. Ugu dambayntii warkii oo kooban, jaathuumku waa qarowga, mana ahan khuraafaad iyo mala-awaal oo keliya, balse waa xaqiiqo dhab ah oo dhacda oo jirta. Wuxuuna ka imaan karaa asbaabo maaddi ah iyo weliba jin qofka lagu salliday. Kayfiyatu cilaaji aljaathuumi fi lislaam, sida uu islaamku u daaweeyey jaathuumka ama baaralayska hurdada. Wuxuu islaamku daawo u dejiyey jaathuumka ama baaralayska hurdada, sidoo kale cilmiguna kuma uusan khilaafin. Cilaajyada ama dawooyinka ay ku ijtihaadeen culimmada diinteena islaamka waxaa ka mid ah in daahirsanaan ama waysaqab lagu seexdo, iyo weliba in hurdada ka hor la akhriyo Qur'aanka Kariimka ah, sida uu samayn jirayba nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale in hurdada ka hor aad akhriso aayatul kursiga waxay kaa ilaalinaysaa wax walba oo aad dhibsanayso oo ku dhibaya. Sidoo kale dawooyinkiisa waxaa ka mid ah in laga fogaado in dhabardhabar loo seexdo oo loo seexdo dhinaca midigta ah. Waana in aanan raashin culus la cunin hurdada ka hor. Sidoo kale waa in mucawadataynka la akhriyo oo shaytaankana la iska naaro marka la dareemo cabsida ama argagaxa. فاللهم احفظنا بحفظك وأعنا على ما تحب وترضى، وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة على توحيدك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.